Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku waraysan doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo loo garan og yahay Vietnam. Injineerku wuxuu horey uga soo shaqeeyey wakaaladii madbacadda qaranka Soomaaliya. Haatan wararka Brit Somaali TV soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ay jirto qorsho markaas hantidaas qarankaa dad shakhsiyaada loogaga iibinayo, waa sida dad xog ogaala ay noo sheegeen. Haddaba marka hore waxaynu dib u eegi doonaa madbacaddu waxa ay qaban jirtay, muhiimadda ay lahayd iyo hantidan qaranka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inaysan gacan shakhsiyaada gelin muhiimadda ay leedahay. Injineerku waxa uu horay usoo noqday maareeyihii wax soo saarka iyo weliba dhinaca farsamada ee madbacadda. Waxaynu ka haynaa muuqaalo taariikhiya berisamaadkii markii aynu gobta ahayn. Haatanna weli waxaynu nahay gob, laakiin ma nihin, waxaynu nahay gob jabtay, laakiin gun ma nihin. Si aynu haddaba wax uga ogaano injineerka oo horey wax ugu soo bartay Ruushka, wadamo kale oo fara badanna loo geeyay markaa tababaro iyo waxbarasho sida dalka Jarmalka, Talyaaniga iyo Switzerland, haatanna ku sugan dalka Canada, madbacadda ugu weyn ee Maraykanka iyo Canadana kasoo shaqeeyey, haatanna ka fadhiistay shaqooyinkaas, ayaa khadka toos ugu jira. Wakhtigiisa qaaliga waanu uga mahad celinaynaa iyo weliba hawshii uu usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed berisamaadkii ilaa iyo haatanna uu daba taagan yahay hantidaas qaranu inaysan luminin ee jiilasha soo socda lagu wareejiyey sidii annagaba naloogu soo wareejiyey. Injineer, sharaf iyo karaama ayay tahay, soo dhawow.
Waa dhowaa, Cabdixaafid, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo daawadayaashaaba.
Waa hagaag, injineere. Bal dadka aan si fiican ku aqoonin, intaas aan haata sheegay in ka badan ayaad mudan tahay taariikhdaada in la sheego. Bal adigu soo koob.
Waa mahadsanta, Cabdixaafid. Anagoo ka faa'iidaysanaya casumaaddan aad igu casuntay TV-ga, waxaan ku dadaalaya inaan soo koobo. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, waxbarashadii kusoo qaatay dugsigii farsamada. Ka dabadeed kooxdii ugu horreysay ee dalka Ruushka loo qaaday oo dhalinyaro fara badan ayaan kamid ahaa. Marka hore waxaan soo bartay cilmiga madbacadaha, anoo soo qaatay technical professional school amaba u dhigma markaa bachelor. Waxaan soo laabtay 1970-kii, madbacadda qaranka ayaan ka shaqo bilaabay. Wax yar markaan shaqaynayay haddana waxaa muuqatay baahi loo baahan yahay xirfadla sare ama engineer oo qualified ah in la diyaar gareeyo. Marka waxaa dib la iigu diray waddanka Ruushka anoo shaqaalaha madbacadda ah. Waxaan soo bartay graphic technology, master degree baan kusoo qaatay. 1975-tii ayaan madbacadda dib ugu soo noqday, halkaasoo aan ka shaqo bilaabay. Nasiib waxaan u yeeshay xilli madbacadda ay ku hana qaadaysay isbeddel xoog leh oo dhanka farsamada ah oo la casriyeynayay. Marka aad baan uga faa'iidaystay. Berigaas waxaa jirtay shaqaalo fara badan oo ardaydii dugsiyada dhexe ka soo baxday boqolaalka ahaa farsamooyinka hay-adaha kala duwan loo qeybiyey. Marka madbacadda waxaa kusoo beegantay ama lagu soo biiriyey dhowr boqol oo shaqaala dhalinyaro arday ah. Ardaydaas ayaan ka bilaabay inaan tababar madbacadda gudaheeda, vocational training, aan oga bilownay, iyadoo lagu tababarayo qeybaha kala duwan ee madbacadda. Marka dee shaqadu aad bay u fara badneed, dee u malayn maayo caawa keliya inaan kusoo koobi karayo, laakiin waxaan ku dadaalayaa bal inaan inta karaankeyga ah aan madbacadda iyo arrimaheeda aan kula wadaago adiga iyo daawadayaashaba, insha Allah.
Waayahay, dabcan shaksiga hadda halkaa ka muuqda, gabadha dusheeda ka muuqda, waa adiga. Berigii hore waxaa noo muuqatay gabar Soomaaliyeed oo shaqaynaysa. Bal jiilka barbaaray dowlad la'aanta, burburka iyo dhiigga iyo qaxa iyo qaraxa barbaaray, waxaad xasuusisaa taariikhdan goormo ayay ahayd madbacaddii qaranka Soomaaliyeed haatan aanu daawanayno?
Taariikhdaas waxay ahayd 1984-tii, saddexdii meelaha. Berigaasoo dee madbacaddu ay qeybo fara badan oo sida halkanba laga daawan karayo lagu soo ziyaadiyey. Hadda qeybtan hadda muuqata waxaa weeyaan Madbacadda gudaheeda ayaan waxaan ka samaynay madbacado yar yar si ma aragtay xirfadaha kala gaarka ah ama baahiyaha degdega ee dadka u baahan yihiin in ma aragtay lagu haqabtiro. Meeshan waxaan dhihi jirnay IP ama instant press, taasoo micnaheedu uu ahaa bacdamaa dalabaadka yaryarka ah ee business cardka iyo invitation cardska iyo warqadaha yaryarka ee maaragtay intestatada la yidhaaho ama maaragtay letterheadska, dadku ma sugi karaan ilaa makiinadaha waaweyn laga geliyo oo waqti badan ayay qaadanaysa ama photocopiga. Marka waxaan dhex sameynay madbacadda gudaheeda qeyb gaara oo laakiin hadda qofkaas waa aniga, qeyb gaar ah ayaan ka sameynay oo dadku customerka toos inta u yimaadaan lacagta halkaa ku bixiyaan, isla markiina maaragtay howlahooda loogu fududeeyo. Halkaa waxaa ka muuqda hadda mashiin aad iyo aad qaali u ahaa oo qeybta waxbarashada bugaagta jildiga sare loogu daabici jiray. Mashiinkana waxa weeyaan wuxuu daabici karay afar midab isla waqti hal mar, wuxuuna ka shaqeyn jiray xaashiyaha go'go'anoo maaragtay fidsan iyo kuwa maaragtay rollska intaba uu ka shaqeyn jiray maaragtay. Marka qeybtani oo wasaaradda waxbarashada runtii waxay ahayd qeyb aad iyo aad muhiim u ahayd oo lagu soo daray madbacadda, waxaana iska lahaa wasaaradda waxbarashada ayaa u wakiilatay madbacadda inay ugu shaqayso. Saad og tahay, waxa weeyaan wixii ka bilowday markii la qoray afka Soomaaliga, madbacaddu waxay ku tillaabsatay inay soo saarto bugaagta wasaaradda waxbarashada ay leedahay. Baahi weyn oo jirtay iyo gaabis xagga farsamada ah ayaa waxaa iyadoo lala kaashanayo World Bank, African Development Bank iyo hay'adaha kaleeto ee wax bixiya, madbacadda wasaaradda waxbarashada loogu deeqay kharaj fara badan oo madbacadeed, bacdamaa wasaaradda waxbarashada aysan aqoon iyo aysan lahayn meel u gaara ayaa qalabkii madbacadda lagu soo wareejiyey. Halkaa waxaa ka muuqda waa mashiinka aad arkayso, waa mashiin casri ah, shan midab daabacaya markiiba, 50,000 oo warqadood oo isku laaban oo 16 page ah ayuu markiiba soo tufaya. Waa kuwa aad aragtaan oo wargeysyada xitaa adduunka lagu daabaco oo kale u ahaa. Mashiin aad iyo aad qaali u ah, keligii baa wuxuu jeegay malyan iyo hodhodho. Qaybtaas oo bugaagta lagu soo saaro keligeed ayaa qiimaha ay ku fadhisay 10 milyan xaggaa uga dhaafayay. Marka waxaasoo idil hadda wax ka yaala ma jiraan. Madbacadda waxay ku tillaabsatay inay wasaaradda ka haqabtirto bugaagta. Maalintii waxaan soo saari jirnay, mashiinkan 50,000 oo warqadood ayuu soo saarayay. Buug ahaana awooddeenna waxay gaarsiisneed ilaa 50,000 oo kutub inay soo saarto. Mashiinkan aad arkaysaan hadda waxaa weeyaan waa book bindingka, kan isku xirxiraya buugga. In yar hadduu socdo waxaad arki doontaan buuggii oo xaggan isagoo waraaqa ka bilaabanayo, xaggaana ka baxaya isagoo buuga. Marka bugaagta waxay isu daba joogeen maadooyinka hadba sida ay qeybta maraahiijta ee wasaaradda waxbarashada usoo diyaar garayso. Bacdamaa manaahijtu ay diyaar garaynaysay oo la curinayay bugaagta fasalada ka bilaabata koowaad ilaa 12aad, ma dhici karin in hal mar wax o dhan lasoo wada saaro, laakiin hadba prioritiska sida ay wasaaradda ay ayaa maaragtay loo kala horumarin jiray, laakiin si fiican bay hawshaa u socotay.
Injineer Cabdiraxmaan, halkaas iigu yarahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan muuqaal taariikhi ah. Dalkeenu markuu sharafta iyo karaamada lahaa, dunidana qaarna uu ka horreeyey, qaarna uu la tartamayey, qaarna ay ka horreeyeen, libaaxyadii Afrika la oran jiray, qarannimadii oo aad haatan daawanaysaan iyo daabacaddii iyo howl maalmeedkii dowladda oo socda oo bulshadeeda u adeegeysa. Qarankeenii annaga gacanteena ku duduminay, dalkeenii burburinay, qaxooti noqonay, karaamadii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed burburinay. Maanta waxaa loo baahan yahay jiilka jooga, hadday ahaan lahayd siyaasiyiin, waxgarad, culamaaudiin, dhalinyaro, rag iyo dumarba, meesha ay maanta joogto cid walba inay ka qaado oo meeshii shalay iyo meel ka wanaagsan ay tagto. Waa wax suurtagala oo la samayn karo haddii la isku tashto. Waxyaalaha aan macnaha lahayn ee laysla daba wareegaya, jaafaajiriqda siyaasadda, qoysaska.
Calamada iyo 55-ka madaxweynena laga tashto ee ummaddaanu qayimkeedii iyo sharafteedii usoo noqdo. Raallow injineer, oo kaa gooyi, ku soco.
Cabdixaafidow, runtii madbacaddu waxa weeyaan waddanka Soomaaliya waxay ka haqabtirtay ama ka haqabtiraysay baahida daabacaad oo dhan iyo qalabka xafiisyada. Saad og tahay, Madbacadda Qaranka iyo Qalabka Xafiisyada ayay State Printing and Stationery Agency, taasoo micnaheeda ahaa in ardayda Soomaaliyeed loo sahlo, qiimo jabanna loogu sameeyo ama loogu keeno wax allaala wixii baahidooda ah, bugaagta, qalamada, wax allaala wixii u baahan yihiin. Madbacaddu haddaan soo koobo, laga bilaabo warqadaha aad arkayso hadda warshadaha qaarkood loo sameynayay, baasaboorada, wax allaala wixii daabacaad ku saabsan oo dhan oo lacagta un baan la daabici jirin. Iyadoo qudheedu madbacadda waxay ahayd, iyada ayaa diyaar garayn jirtay graphicska iyo waxyaabaha looga baahan yahay, baasaboorada, documentska dowladda, canshuuraha, wax allaala wixii waddanka u baahnaa oo dhan madbacadda ayaa sameynaysay. Runtiina waxaa weeyaan baahida madbacaddu wax lasoo koobi kara ma ahayn ay dadka u qabaan, waddankana u qabo. Waxaad garan kartaa warshado badan ayaa waxay ku xirnaayeen wax soo saarkooda madbacadda. Sida kasoo qabo warshadda sigaarka iyo tararka, la'aan madbacadda la'aanteed warshadaasi ma aysan shaqayn karin, waayo packagingka iyo stickerska sigaarka Ubax la dhihi jiray, kabriidka, madbacadda ayaa soo saari jirtay. Hadda meeshan waxaa kaaga muuqdo waxaa weeyaan daabacaadda stickerska loo sameynayo warshadda Sny Biasa, khamrigii warshadda ay u dhoofin jirtay wadamadaas. Haddaad arkayso waa khamrigii, waxaan umaynaya jin iyo wax la dhihi jiray, ma aqaan. Warshadda kalluunka Laasqorey stickerkeeda madbacadda ayaa soo saari jirtay. Warshadda Etop gasaacyada waxa ugu dhegan oo dhan waxa madbacadda ayaa soo saari jirtay. Warshadaha barafuunka sameeya ee dadka lahaanshaha gaarka u leeyihiin sidoo kale madbacadda ayaa soo saari jirtay. Marka madbacaddu wax allaala wixii waddanka u baahan yahay, warshadaas, warshaddii u dambeysay ee soo saaraysa daawooyinka sidoo kaleeto waxa weeyaan stickerska daawooyinka lagu dhejiyo oo dhan madbacadda ayaa samayn jirtay. Marka laga bilaabo Somali Airlines, bangiyada, ceymiska, warshadaha, waxbarashadu ayadu waaba meel gooni ah, wargeysyada, majalooyinka, dee waddanka baahidiisa oo dhan bay gacanta ku haysay. Waxayna ka qayb qaadanaysay horumarka dhan walba, xagga arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, wacyigelinta intaba, iyo horumarinta luqadayada afka Soomaali oo Akademiyada Qaranka bugaagtii ay soo saari jirtay o dhan madbacadda ayaa soo saari jirtay, haddii ahaan lahayd diiwaankii gabayaga Sayidka iyo bugaag kaleeto fara badan. Tixgelin gaara ayay akademiyada dhaqanka lahayd. Waxaan xasuustaa ugu yaraan 14 title oo bugaag kala duwan ah ayaa armaajada aniga xafiiskayga taalla ku jirtay oo dalabkooda u yaalay burburka markuu dhacayay. Bugaagtaas waxay ahaayeen manuscript copy keliya, originalki ah.
Master copygii.
Master copygi buu ahaa, bililaqadii bay raacday. Marka meeshaas waxaa ku dhumay fikir badan oo rag badan oo Soomaali ah caqligooda iyo waktigooda ay geliyeen ayaa meeshaasi ku baaba'day. Runtiina waxa weeye wax laga naxo.
Waaya Injineer Cabdiraxmaan, waxay haddaan dib kuu celiyo, wakti dahaba ayaa soo maray adigii iyo jiilkaaga iyo kuwo kaloo fara badanba. Soomaaliya qaran ay ahayd, sharaf iyo karaamo aan ahayd. Waxaanu daawanaynaa qeyb yar oo kamida dowladnimadii Soomaaliya markay hana qaaday, awoodda ugu badnayd ay lahayd, dunida ay wax la qaybsanaysay. Markaad maanta meesha aynu joognay iyo 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay ee aynu saxaradeena qaranayna, caalamka aynu ka harnay, aad fiirisid iyo shalay waxaynu ahaan jirnay, muuqaaladaasna maskaxdaada ay ku jiraan, adugu aad kusoo shaqaysay oo aad injineerkoodii ahayd, dareenkaaga waase?
Wallahi wax laga naxo weeye, laakiin wax walbaba waxa weeyaan waxay leeyihiin wax laga barto. Runtii Soomaaliya waxaa weye dib waxaan u noqonay 60 sano ilaa iyo 100 sano iskaba dheh. Sababta waxaa weeyaan, madbacaddani hadda isticmaarkii waqtigii uu joogay waa jiri jirtay. Waxaa la dhihi jiray Stamperia del Governo. Waxay ku ooli jirtay meesha Xaawo Taako oo ku taallo, kasoo horjeedkeeda ayay ahaan jirtay. Wax walba oo baaba'ay dib waa loo unki karaa haddii loo jeesto, la iska daayo fikirka ah in wax walba xumaaday aan dib loo soo kaban karin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in lala yimaado rabitaan iyo wacyigelin. Dad ayaa loo baahan yahay in la abuuro. Jiilkii berigaa soo shaqaynaya hadda maanta ama waa howlgab ama waaba aakhiro ayay u dhammaadeen. Laakiin dhalinyarada hadda faraha badan ee waddanka joogta waxay u baahan yihiin shaqo abuur, waxay u baahan yihiin in aqoontii dib loogu celiyo. Taana waxaa weyan waxay ku imaan kartaa iyadoo dowladda ay u jeesato in dadka la abuuro. Mashiin waad soo iibsan kartaa oo lacag unbaa kaa xigta, laakiin bani aadan ma soo iibsan kartid. Waad soo kiraysan kartaa, sida haddaba Soomaaliya ama Xamar ama meel walbaba jirto oo dad dibadaha ajaanib ah lasoo kiraysto oo ay shaqooyinkii dadka Soomaalida ay qaban lahaayeen qabtaan. Waayo, dadkii Soomaalida waxna ma bartaan oo lama baro, fursaddii wax ku baran lahaayeenna ma haystaan. Waayo, warshadihii iyo xirfadihii kala duwanaa ee waddanka ka jiray cid dib u eegtay maba jirtaba. Waxaa mashquul lagu yahay, inkastoo dhibaato badan oo maarata xagga nabadgelyada ay jirto, laakiin cid u jeesatay in dib loo soo yegleelo waxyaabihii wax soo saarka ahaa ee waddanka uu ku shaqayn jiray u malayn maayo inay hadda ay taagan tahay. Laakiin waxaan qabaa haddii la isku dayo in dib loo soo noolayn karayo.
Waayahay, injineere, haddii aynu eegno haatan waxaana soo gaaraya warar odhanaya jaamacaddii adaade madbacaddii, dhulkii madbacadda, hantidii taale iska ilow, waa lagu kala tegey, beri hore la kala bileeqaystay. Hanti qaran ahayd, qof walbo Soomaaliya oo qeyb ku lahaa ku daysay. Haatan dhulkii ayaa la doonaya ayaa laleeyahay, sida warar lagu soo gaarayaan, 100% aanan xaqiijin karin, laakiin dad lagu kalsoon yahay ay noo soo sheegeen in la doonayo in markaas hantidaa qaran dad shakhsiyaada laga iibiyo oo lagu wareejiyo. Fariintaa dowladda u diraysay waa maxay oo ku aadan arrinta ayada?
Cabdixaafid, waa mahadsanta walaal. Runtii waa wax laga argagaxo. Horaan waxaan u maqlaynay dhul badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay in qaarkood la qarameeyey ama dad ganacsato ah lagu wareejiyey. Iminkaste waxa weeyaan waa meelihii u dambeeyey ee hadda ka noolaa dhul ahaan ayaa waxay ka mid ahayd madbacadda. Warar oo runtii aad iyo aad lagu kalsoonaan karana waa ay soo gaarayeen in madbacaddii la rabo in lagu wareejiyo dad ganacsato ah. Madbacadda dhulkeeda aad buu u badnaa. Qaybtan Shangaani ku taalla, Sidam iyo madbacadda isku dheganeed, wareegaas oo dhan waxaa la rabaa in hadda dad lagu wareejiyo. Qaxooti baa iminka degan. Waa wax laga naxo runtii. Maaragtay, meeshii beri aan tegey baa waxaan arkay, bal booqasho baan damcay inaan saa ugu wareego, meeshii aan makiinadaha iyo qalabka aan ka gelin jiray waa lo iga soo baxday maaragtay. Marka waad garan karaysaa dhibaataday leedahay. Marka fariinta aan u dirayo oo aan ka codsanayo aan ku celcelinayo waxaa weeyaan, hantidaani waa hanti maguurto ah, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, baahi weyn loo qabay, welina loo qabo, wax badanna qaban karta, laguna qaban karo, in aan si sahla cidna lagu wareejinin. Waxaan qabaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii in yar oo dadaal ah la sameeyo, madbacaddii in la howlgelin karayo. Waayo, waxaan ogahay aniga bugaagta aan daabici jirnay ardada Soomaaliyeed oo dhan, adigu aad kamid tahan u malaynayo, lacag la'aan bay ku qaadan jireen oo ardada lagama iibin jirin. Iminkasta waxaa weeyaan ardada bugaagta waa laga iibiyaa, weliba iyadoon la wada gaarsiin karin oo hal buug inta maaragtay koox ay haysto photocopy waxay ka wada samaystaan. Laakiin waxaan u malaynayaa inay weli jirto hay'adihii ku bixin jiray kharashka Inay bugaagtaa la daabaco oo ama UNESCO leh ama World Bank leh, inay weli lacagihii bugaagta ay bixiyaan, laakiin lagu daabacayo waddamo kale sida Kenya oo kaleeto ama shirkado private oo Soomaaliyeed qandaraas ay ku qabaan. Marka taa waxay u diiday fursad carruurta Soomaaliyeed inay helaan yani aqoontii u baahnayeen oo lacag la'aan ah. Taana waxa weeyaan waa wax laga naxo, waxayna u baahan tahay, waxaana loo baahan yahay in arrintaasi dib u eegis lagu sameeyo. Kaabayaashii samayn kari lahaa ama soo celin kari lahaana in aan gacanta laga bixinine ayagii dib loo yegleelo ee laga shaqeeyo. Marka aad iyo aad golaha wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, kulli waxaan ka codsanayaa hanti maguuraan ah oo qiimo badan ugu fadhiso ummadda ayay weeyaan madbacadda, inaan si sahla gacantooda aysan oga bixin. Annana waxaan diyaar u nahay inaan wixii allaale wixii karaanka iyaga ah sidii dib loogu soo celin lahaa, loogu nooleyn lahaa, inaan annagoon waxba ka rabin. Da waxaan ku jirnaa aan jagadoon iyo manfacdoon ahayn, laakiin aan leenahay wixii yaroo idinku haray waari mayso waraa kaa haro, bal inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan dib wax u barno maarta, insha Allah.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, waa kaaga mahad celinayaa. Saan horeyba markii hore u sheegnay, hawshaad ummadda Soomaaliyeed usoo qabatay, adiga iyo dad fara badan oo rag iyo dumarba leh, haatanna weli aad la garab taagantihiin. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo barnaamij gaar ah aynu ku wareysanaynay Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo loo garan ogyahay Vietnam, ardaydii kusoo baratay dibadda wax ka mid ahaa, dalkoodana u gargaaray, qeyb libaaxna kasoo qaatay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.